Kadib hubkii markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay dhinaca iyo weliba magaalada Gaalkacyo, Puntland markii ay la wareegtay kadib, Siciid Deni ninkii ahaa waaga ayaa markaasi ku baryey. Wuxuu go'aansaday tallaabo walba oo markaasi lagu soo afjarayo ciidanka halkaasi ku sugan. Wakiiladii beesha caalamkana waa wargeliyey. Xaaladii Gaalkacyo saaka mid adag weeye, sida ay markaasi tilmaamayaan wararka iyo xogaha markaasi soo baxaya. Xaalka sida uu markaasi u muuqdo, jawiga guud ee magaaladaasi, istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan markaa la dejiyey dhinacyada iyo weliba sida ay markaasi u kala qaateen waxyaabaha xilligan markaasi soconaya. Saraakiisha xalay Garowe la isugu yeeray, dhinacyada iyo weliba sida ay markaasi tallaabooyin deg deg ah ay markaa u qaadi karaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu markaasi yidhi: ma wada joogayno magaaladan, wax kastaba ha igu qaadatee waan soo afjarayaa cid kasta oo carqalad ku ah nidaamka Puntland iyo weliba dowladnimada waqti xaadirkan la haysto cidda markaasi duminaysa. Istaraatiijiyadii ugu halista badnayd, waxyaabaha xilligan markaa soconaya, sida markaasi loo kala qaadan karo eedda Xasanna waaga ayaa waqti xaadirkan markaasi ku baryey. Istaraatiijiyad halis ah ayay wakhtigan dhinacyadu markaasi diyaariyeen. Siciid Cabdulaahi Denina go'aankii ugu adkaa ayuu waqti xaadirkan markaasi qaatay. Saraakiishana amar ayaa la siiyey ee ciidanka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Galmudugna waa looga digay sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u wado. Saaka xaaladda Gaalkacyo si weyn ayaa waqti xaadirkan markaasi looga dayrinayaa dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax u soo bandhigayaan. Xasan iyo weliba kooxdiisu fashilka mar kale ka soo gaaray Puntland, hubkii laga qabtay dhinaca magaalada Gaalkacyo halkee waqti xaadirkan markaasi la geeyey, sida markaa loo kala fasirtay dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay soo kala bandhigeen. Xasan Sheekhna arrintan waxa uu markaasi leeyahay dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi ka shaqaynaya, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Saaka Gaalkacyo waxa ka socda ayaan rabaa inaan toos kuu dulgeeyo, iyada oo waqti xaadirkan ay markaa soo baxayaan dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi soo bandhigaya. Qorsho istaraatiijiyadeed oo xooggan ayaa waqti xaadirkan markaasi jira, waxaana durbaba dhinacyadu ay markaasi toos uga digayaan in lagama maarmaan ay tahay qorsho walba oo arrintan ku wajahan ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo aanu markaasi la hadalnay. Saraakiisha ciidankana waxaa la siiyey amar buuxa, sida ay markaasi xogtu tilmaamayaan. Puntland waa adag tahay, laguma soo degdegi karo, ayuu yidhi sargaal sare oo madaxtooyada Puntland ka tirsan, Qoraansi Miidiyana markaa la hadlay, diidayna in aan markaasi magaciisa xiganno. Xaalku xilligan Xasan iyo kooxdiisu waa ku xun yahay. Marba marka kasii dambeyso dhinacyadu waxa ay la kulmayaan fashil iyo weliba durbaba eedayntii ugu xooganeyd ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo aanu markaasi la hadalnay. Siyaabo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi loo soo kala bandhigayaa xaaladda iyo sida ay markaa wax ku socdaan, iyada oo istaraatiijiyadda halista qorshahan ka imaan karta iyo weliba durbaba sida ay waqti xaadirkan wax u socdaan dad badan ay tuhunno xooggan markaasi ka muujiyeen. Xaalku waa ku adag yahay Xasan iyo weliba kooxdiisu, sida ay wax malaynayeen ma aysan noqon. Hubkan markii gacanta lagu dhigay, Puntland waxa ay markaasi la aaday dhinaca iyo weliba Garowe. Magaalada in aan markaa lagu sii hayn karin ayay istuseen saraakiisha amniga ee Puntland, maxaa yeelay caddayn ayaa looga baahan yahay oo wakiilada beesha caalamka wixii aad Soomaaliya cunaqabataynta aad ka qaadeen ee hubka saarnayd, wixii dagaalka Shabaab markaasi loo adeegsan lahaa, maamul iyo dowlad dhisan ayaa waqti xaadirkan markaasi lagu soo weerarayaa. Caddaynteeda iyo dukumentigeeda in la tuso ayay dhinacyadu markaasi isla qaateen. Siciid Cabdulaahi Denina saraakiishu waxa uu markaasi yidhi 24 sac gudahood waa in aad markaasi ku soo afjartaan kooxdan qowlaysatada ee iyagu markaa mashruuca ku soo qaatay, waa sida uu hadalka u dhigay, duminta dowladnimada Puntland. Sidaas markii ay dhacday kadib, saraakiisha iyo hay-adaha amniga ee Puntland wadatashi ayaa markaasi u soconaya in xaaladdu markaa aan loo bedelin mid qabiil.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya warkii lagu eedeynayay ee mucaaradka ay jeediyeen iyaduna markaasi waa xoojin doontaa. Deni xalay ma uusan markaa seexan, wuxuu la soo xiriiraya golihii mustaqbalka, mid mid ayuu u soo wacayay nin kasta in uu social mediahiisa gaarka ku shaaciyo in waxa Puntland markaasi lagu soo qaaday ay tahay weerarka iyo colaadda halkaasi lagu hurinayo in ay tahay mid gardarro ah oo qaawan, sida ay dhinacyadu markaasi istuseen. Xaaladdu xilligan waa kusii adkaanaysaa dhinacyadu. Istaraatiijiyad ahaan halis weyn ayaa waqti xaadirkan markaasi ka dhalan karta, waana sida markaa la aaminsan yahay. Durbaba dhinacyadu markaa arrintan waxay ku tilmaameen inay markaasi adkaan karto, waayo qorsho walba oo xaaladan markaa midayn karta iyadu aad baa looga digayaa. Maxaa yeelay ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu markaa soo bandhigayaa in siyaabo kala duwan arrintan markaasi faallaynteeda iyo qodobada sharciga ee soconaya ay yihiin kuwa si toos uga hor imaanaya qayimka dowladnimada iyo wixii Soomaaliya markaasi loo aqoonsaday. Xaaladdu xilligan dhinacyadu markaa waa ku adag tahay, si weyn ayaana markaasi loo soo kala bandhigayaa qorsho walba oo xilligan markaa soconaya. Xasan Sheekhna waa ku fashilmay duulaankii uu markaasi ku soo qaaday dhinaca Puntland. Soomaaliya markan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Puntland waa hooyadii federaalka. Nidaamkan dowladnimada ee dhisan waa dadkii iyagu markaasi soo unkumay, dhaqaale iyo dhiigba markaa kusoo bixiyey. Maxaa yeeley markii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii ku-meelgaarka ahayd waa dadkii xabadda markaasi Puntland ka soo bilaabay ilaa iyo Raaskamboni tagay dowladnimada Soomaaliya markaasi loo xoojiyo. Markaa Soomaaliya dhaqaale looguma deeqi jirin, miisaaniyadda Puntland ayaa Soomaaliya laga biili jiray. Maantase waxay taagan tahay madaxweynihii isagu dalka Soomaaliya loo doortay inuu ka shaqeeyo midnimadii dalka ee weliba Hargeysa maqanna uu soo celiyo, Puntland hala burburiyo ayuu amar ku bixinayaa. Colaad qabiil ayuu markaasi ka shaqaynayaa. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa joogay xukunka, Gaalkacyo sida loo nabadeeyo waad aragtay. Labada dhinac markaa hataa wixii yaalay waa laga kala qaaday, labada maamulna waa ku qanacsanaayeen. Hal qof meeshaasi gardarro ah looguma dilin. 5-tii sano iyo 3 bilood iyo 17 casho oo uu dalka ka talinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilal markaa aanooyin qabiil kama dhicin. Puntland si kasta oo ay markaa isku hayeenna Farmaajo laguma duulin. Arrintaas waxay ahayd markaa in Siciid Deni uu isagu markaa hayn waayey xilligaas nidaamkii dowladnimada ee Farmaajo uu ka shaqaynayay, ayna isku fahmi waayeen. Si kastoo loo kala aragti duwanaada, Puntland lama cuno qabatayn, miisaaniyadeedu way qaadanaysay, siyaasadda iyo wixii markaa la isku hayana inta badan markaa shirarkii golaha wadatashiga qarankana Siciid Deni wuu kasoo qaybgeli jiray. Laakiinse maanta xaaladdu waxay u muuqataa in markaa nidaamkii Puntland la burburinayo. 28 sano sanadkana u ah Puntland, intaas waxay u taagnayd dowladnimada dalka iyo weliba xasilinteeda. Maantase waxaa loo beegsanayaa maxaad u diidan tihiin waxa aan anigu wato, waxaad adigu wadato natiijadeedana wixii Galmudug ka dhacay, wixii Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxaad Hirshabeelle hadda u qorshaynayso. Intaa keliya ayaa laisku hayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 2 cisho ka hor wuxuu markaa ku sugnaa dhinaca iyo weliba magaalada Laascaanood. Halkaas habeen ka hor wuxuu ka jeediyey hadallo dhiilo colaaleed markaasi xambaarsan. Arrintanna way isku soo aaday. Marka Puntland marka caalamka waxay hordhigi doontaa caddayn marba marka kasii dambeysa istaraatiijiyadda adag, sida markaasi wax loo hiigsan doono iyo weliba qorsho walba oo markaa midaysan. Waxay dhinacyadu kusoo bandhigi doonaan in dhinacyadu ay soo kala afjaraan. Xaaladuna xilligan markaa waa ku adkaanaysaa dhinacyada. Istaraatiijiyadda, halista, qorshayaasha iyo sida ay markaa wax u socdaan dad badan waa ka digayaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu markaasi leeyahay isagu arrintan ma sii socon karto, qorshaheeda iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax u socdaanna waa laga digayaa, oo maxaa yeelay istaraatiijiyado badan ayaa ka dhalan kara. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaase la eegi doonaa sida ay arrintan markaa kusoo gabagabowdo.
Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markaasi gudbiyey fariin culus oo dhinacyada markaa wakiilada beesha caalamka ku qotonta. Si toos ayaa waqti xaadirkan markaasi la iskula jaanqaadi doonaa, wayna kusii adkaan doontaa dhinacyada in ay markaa arrintan lagama maarmaan ay tahay. Waxa markaasi Xasan uu isagu sheeganaya dowladnimada, doorasho qof iyo codan ka shaqaynaya uu leeyahay, maanta waa dhiig Soomaaliyeed in markaa lagu daadiyo gobol ka mida gobolada dalka. Puntland waxa ay markaasi Somaliland taagan tahay, iyadu weligeed ma aysan ku dhaqaaqin. 28-kii sano ee jirtayna waxay ka shaqaynaysay dowladnimada, sida markaa siyaasadda Soomaaliya cid kasta oo la socota ay iyagu markaa ogsoon yihiin. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markii uu isagu Soomaaliya madaxweyne ka noqday, intuusan ka noqon ka hor Puntland uu ahaa, waa ninkii aasaasaha dhidibada markaa u taagay. Naxariistii janno Eebbaha ka waraabshee. Wuxuu dowladnimadu markaa kusoo bixiyey Soomaaliya in gobolkii isagu uu markaa ka talinaya ee madaxweynuhu uu ka ahaa in miisaaniyadiisii Soomaaliya markaa lagu tabaruco, laga shaqeeyo. Puntland markaa maxaa loogu abaalguday 28 sano kadib? In Soomaaliya markaas iyadu laga tirtiro, laakiinse sidaa uguma tirtirmayso sida ay dad badan aaminsan yihiin. Xaaladda Xasan Sheekh iyo weliba gobolkaas waxa uu markaa ka hurinaya, dad badan waxa ay markaa leeyihiin Soomaaliya dib bay u laaban doontaa. Maalmo ka hor waxaan idinla wadaagaynay, dad badan baana la yaabanaa markaynu halkan idinkula wadaagno xogo badan waxa ay wakiilada beesha caalamka ay ka digayaan. Waxay arkeen Xasan iyo weliba habdhaqankiisa, kooxda isagoo ku weeraarsan oo u sheegaya mar kasta in dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin tallaabooyinka uu qaadayo. Ilaa ninkan nin bulshadii ku dhex jiro ma ahan, dad kale ayaa u sheekaynaya, qowmiyado kale, oo waxay leeyihiin waa lagu taageersan yahay tallaabadan aad xoojinayso, dowladnimada aad ku xoojinayso. Laakiinse sidaa ma ahan. Puntlandna waxay doonaysaa siyaasadeedu in ay markaasi isticmaasho siyaasiyiinta iyo dhalinyarada yaryar ee la qalday ee iyagu dhegta kale wax loogu sheegay inay markaasi tirtirto. Xaaladdu xilligan markaasi waa adag tahay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Denina ah waxa uu bixiyey amar in 24 sac gudahood lagu soo afjaro maleeshiyaadkan waxa uu markaasi ku tilmaamay ee duminaya Puntland, duminteedu mashruuca markaasi kusoo qaatay. Hadalladaas oo ah kuwii ugu adkaa Siciid Deni sanadahan uu markaasi adeegsado, maxaa yeelay wuxuu mar kaste arkay in Puntland la mashquulinayo. Markii uu rabay Siciid Cabdulaahi Deni in siyaasadii Soomaaliya inteeda kale la xisaabtan uu markaa kala yeesho kooxda villada iskuraranka ee joogta, wuxuu arkay in deegaankiisa markaa colaad laga horinayo, isagu arrintii gudaha ee Puntland lagu mashquulinayo, loo diidan yahay in siyaasadda Xamar iyo weliba arrinteeda iyo weliba ajendayaasha kale ee qorsoon inuu markaasi ka shaqeeyo. Mar kasta oo ay arkaan kooxdu in Siciid Cabdulaahi Deni uu bannaanka usoo bixi rabo oo uu siyaasadda deegaankaas uu isagu markaa Muqdisho kusoo jeedin rabo, waxay kooxdu arbushaad iyo qalqalgelin amni ay ka sameeyaan dhinaca Puntland. Waana sida uu markaa saraakiishii xalay ee Garowe madaxtooyada uu markaa kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan Puntland waxay soo bandhigtay in ay cudud ciidan xoogan oo markaa haysato. Arrintaas iyo weliba soo bandhigista Siciid Cabdulaahi Denina waa lagu ammaanay. Awal waxaa jirtay cabsi xoogan oo ah in ciidamada markaasi lakala furfuro, laakiinse hadda waxaa xilligan soconaya iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed iyo arrinta BSF markaa sida loo dhicisiiyey, Puntland loo cabsan maayo ayay leeyihiin saraakiisha iyo sidoo kale dadka markaasi indheergaradka ee deegaankaasi kasoo jeeda. Waxaase markaa aanu eegi doonaa warbixinadana dambe xaaladan iyo weliba halka ay markaasi hiigsato iyo dacwadda wakiilada beesha caalamka markaasi loo gudbiyey arrinta hubka. Sawiro culus ayaa markaa laga qaaday Garowe, ayaa markaa hubkii la geeyey. Xasan iyo weliba kooxdiisana isla xisaabtan dhab ah ayay saacadaha markaa ina soo aadan ay wajahi doonaan, sida aynu markaa xogta ku helnay. Muuqaalkan waa in aad markaasi fogeysaan, like garaysaan, share garaysaan. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa saaxiibada iyo weliba cid kasta oo markaasi nagu xiran oo inta badan iyagu markaasi taageersan sida aynu wax u wadno. Waxaase soconaya qorshayaal ballaaran oo waqti xaadirkan wakiilada beesha caalamka ee iyagu markaa ku samaynayaan sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka ugu noqon karto. Qoraansi Media maanta isha waad inaad markaa ku haysaan wax kasta oo soo kordhana xaaladan iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax u socdaan. Muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, laakiinse saaxiib yaal, muuqaalkan maanta waa in aad fogaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Annaguna waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.